Ay xanuunka ka qaado. Marka ay seexan weyday ee islaantii iyo xanuunkii hayaba islaantii uga dhib badnaatay, ayuu marka dambe intuu yiri, "Hooy, dhegeyso, dhegeyso," wuu yiri, "Hooy, kani kaad ogeyd maaha," wuu yiri, "kani aad u socotaa kaad ogeyd maaha," buu yiri, "dheeraa oo dhumcaysay ee or seexo, or iska seexo hooyo, kan arki kari mayside." Ma garata? Dhulbahanta dheeraa oo dhumacaysay, Xudunow, Dhulbahante inaadeer dheeraa oo dhumacaysay oo kaad arki jirtay ma aha ee lacagta iyo lagu suubaa salaaxi jiray iyo waa reer hebel iyo waa laandheere inadeerkay ah iyo waxa weeye beri buu qaadka ii iibiyey iyo waxaan ku idhi no, Dhulbahanta dheeraa oo dhumcaysay buu taagan yahay saaka. Inaadeer, raggan aad wada tirinaysaa ee liiska aad tirinaysaa, nin waxgal ah oo maanta aan saa intaan u eego aan waxgal ah oo aan ku aamini karaa Khaatuma inaadeer kuma jiro. Maxaa ku helay?
Wuu ku jiraa inaadeer, Cabdirasaaq Khaliif baa ku jiro oo waxa weeye Somaliland afgembiyey.
Inaadeer Cabdirasaaq Khaliif Dhegayso inaadeer, waa kaa qabiilkii dhiigga ay kacay, dhiigga ay kacay.
Maya, dhiiggu ima kicin wallaahi oo bilaahi oo tollahi, aniga dhiiggu ima kicin.
Haddaba Cabdirasaaq Khaliif inaadeer dhegayso.
Aabahay ku dhalay Maayo.
Dhegayso, dhegayso inaadeer, maalintii dhiiggeenu qoyanaa ee waxaan ku idhi aynu dhiig baxaynay, Cabdirasaaq Khaliif qabaa la yidhi hoggaanka Khaatuma qabaa la yidhi, wuu ka cudur daato, wuxuu yidhi qaban maayo.
Dee xumaan inaadeer umuu diidin.
Maya, horta inaadeer ifahan.
ina garab istaagay.
Horta inaynu isfahanaa fiican moogta. Hadda inagii baynu nahay. Ma qabanayuu yidhi. Firdhiya ayaa marka qaatay oo duudka saartay, dhabarkuu ku xidhay. Maanta marka iyagoo laba cadow haystaan oo Firdhiyo cadow haystaan, in uu haddana yidhaahdo maantaan aan wixii hagaajisay usoo fadhiisanayo, inaadeer ha aado. Waa nin cilmi leh, waa nin siyaasi ah, waa nin Firdhiyo xitaa kaba cilmi badan oo ka aqoon badan oo ka siyaasi. Inaadeer meel kaleynu uga baahannahay, meel kaleynu uga baahannahay.
Laakiin adeer Cabdirasaaq Khaliif anuu aad baan u taageeraa, ma sharaxno.
Ikaadi. Ikaadi inaadeer, Adeer macan waa ku siinaya, ikaadi, waa kaaga baxaya caqligaaga inaadeer.
Asmara ma soo socdo.
Eeg, macnaha waxa aynu ka hadlaynay waad dhinac martay. Macnaha stiil jacaylkaagi baad igala hadlaysaa. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waynu ka waa wada jecelahay, waa wada taageersanahay, waa madaxweynaheennii oo maanta cid qof walba oo maanta magacan reerka sheegta waa doonaya inuu soo noqdo. Waa joker siyaasadeed. Eeg, hadda taas kama hadlayno. Muhiimaddu waxa weeye, waxaan ku wuri jacaylkeena iyo inaan ka hadlin ee siyaasadda soo wajahan iyo siyaasadda soo socota aan falaqayno. Weliba wax badan, wax badan oo aanan ka hadlin baa jira. Waxaa la yidhi bahalka xoorka la yaabaa Caqliga aan ku dhameeye, caqliga aan ku dhameeye.
Inaadeer waxba ma soo wajahan wallaahi inaanu soo wajahnayn.
Bahalka xoorka la yaabaa la yidhi, xoorow intuu dhuusay baa la yidhi dhuusay qarmuunida, markaasuu saasaan salaad casar ku weyse qaba. Hadda saasaanan wax badan kaga hadal, waan ogahay hadda gowdhi oo maanta meesha qayla ka dhici lahayd, ma garata? Marka caqligaa jacaylkaaga ka kaalay iyo waxa aad jeceshahay, waxa aynu jecelnahay iyo waxaynu doonana ka imanayna. Meeshan baarlamaan baa soo socda, dhaqaalaa soo gelaya magaalada Laascaanood, uu lacag gaaraysaa ilaa iyo waxaa weeye 700 oo milyan baa soo socota oo Laascaanood gudaheeda soo gelaysa.
Okay, imisa?
Oo laysku Fiiri.
Waayo, haddii billions dollar la keeno reer Laascaanood SSC toona ma rabaan.
Fiiri. Maya. Maya, macnaha kama hadlayo anigu taa, anigu saa kama hadlayo.
Adeer.
Adeer macan, adeer inkaan.
Ilaa iyo hadda 2 year, 2 years bay xabadda ridayeen.
Maya. Adeer, maya, saas ma aha.
Weli mushahar nin qaatay kuma jiro. De horta xaqaygaa leeyahay, sugaan hadda.
Maya adeer, saas ma aha. Adeer, saas Adeer, saas ma aha. Adeer, saas ma aha. Adeer, saas ma aha.
Waa ogahay.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa, macnaha waxaan ka wadaa
iyo hadday adduunyo wadaan jamaahiirtii dalkan u dhimatay ee calankan meesha ka
Ima idin fahmin dee, ima idin fahmin dee.
Inaadeer bal calanka u kaadi, calankan iyo dhimashada bal horta u
taagtay.
Maya, ii fahmay.
kaadi.
Looma kaadinayo.
Calanka
Firdhiyo nina ku bedelan maayaan. Lacagna reer SSC maanta meel loo Nin kasta wuu xambaarsan yahay, wuu la noqonaya.
Waa adeer, maya, halka adeer macan, adeer macan, waa ognahay. Adeer, maya, waa ognahay Firdhiye. Anigu hadda dadka ugu badan ee u ololeeyaanahay. Halkan ina ka dhiga maamulkan dee maamulka iyo dowladdu waa dhisan tahay, waa dhaqaaqda. Taa hadalkeeda iska daaya iyo calan iyo waa la ogyahay wax kasta. Maanta cidna cid inaynu ku bedelanayn haddii la yidhaha Firdhiya keligii buu 100 baa la sharxay, inuu keligii dooranano. Iska daaya waxaasoo dhan. Macnaha waxaan ka wadaa lacagahan soo gelaya, nin walba lacag buu wataa, jawaan lacaga, xildhibaanaa la kala gadanaya. Waxyaabihii ka dhici jiray maamulada doorashooyinku markay dhici jirtay, doorashooyinka maamulada kale markay dhici jireen, wixii baa socda. Federaalka baarlamaanka aynu ka dirsanno maanta, maxaa la yidhahdayey, deegaanka SSC aynu ka tirno, xaggaa markay tagaan waa la kala gataa baarlamaanka. Tani waa wax weligeed adduunka iska jirta. Codka waa la kala iibsadaa. Meeshan cod baa dhaqaalaha socda, madaxaa la isla gelaya. Waxyaabaha aynu falaqayno, siyaasaddan aynu falaqayno, keebaa soo bixi kara, xaaladaha aynu falaqayno. Laakiin dee jacaylkeena ilaa maanta haddaynu ka hadalno, meeshii waynu isla dabaynaa, moogta.
Qolkii kor u kici maayo, qolkii waa laga wada baxaya, ma garata? Qolo yaroo reer ilmo Firdhiyaa baa meel qolka ku xidhan baa la dhahaya. Siyaasadda aynu ka baxno, jacaylkeenna aynu ka baxno oo aynu u baxno, maxaa la yihahdaye, banaanka, oo aynu nidhaahno raggan musharaxiinta ee socda ee sharaxan ee aynu ka doodno doodaas. Ilaa maanta marba waa idin toosinaya, mar kasta waxaan kusoo noqon. Wallaahi maalintii Firdhiye la doortay ilaa iyo maanta Facebooka wataa karamaanay way saaran yahay. Dadka ugu badan ee u ololeeya baan haya taageersan, ma garata? Haddana dee muhiim maaha rag kale oo sharaxan oo Dhulbahantaa, rag kale oo waxa weeye
Wii saarna aniga reer Berdhood baan ku kacay.
ilaa Fuqishini baa sharxan, ilaa iyo Fuqishini baa sharxan.
Ka keenay Laascaano.
Iminka Waxqabad fiiri, waxqabad iyo lacag baa ishor taalla. Micnihii hadda waxaad noo sheegaysaa annagu waxqabad baanu haynaa. Waa islaantii dhegaha la'aydee tiri waxaan hubaan hayaa intay labada nin wada shukaasatay.
Oo adeerkayna Lacag buu sheegay.
Waxqabad inaadeer oo aanu hubnoonu hayno gacanta noogu jira iyo lacag baa isdul saaran. Marka hadda ma waxaad leedahay Xudunow, Ma Xudunow, ma waxaad leedahay hadda waxqabad aad arkaysaan ood arkaysaan oo aad gacanta ku haysaan iyo waxaad tartansiisaan lacag iyo qarash bayna darafeyn laga keenay miyaad leedahay hadda?
Lacagna buufis baanu ka qabnaa Xudun booyo wixii Dhulbahanta lagu rogay.
Shoraad rabtay inay hadashay si wax badan.
Oodyaab inaad arowba laba kelmadood aan ku darsado, Xudun Booyow. Caqliga inaadeer iyo tiimkaagu maxay ahayd? Waxqabad baad ka hadlaysaa. Waxqabadka wixii loo doortay weeyaan. Ma ahayn hoggaanka waxa loogu dhiibtay gurigaaga la gal ee la seexa ma ahayn. Firdhiye wixii aan u dooranay, shaqadii loo doortay waa shaqadan uu hayo. Firdhiye oo qaado oo diyaarad la koro meel kale kala dhac ma ahayn. Hoggaanka waxaa looga dhigay waxa weeye shaqadan uu hayo weeyaan. Hoggaankani iyadoo la fadhiisiiyo sidhinka loo qabtayba horta Firdhiyo la doorta oo 33-kii guddiga ahaa meesha joogaan oo ismadii u dhan yihiin oo nin garboodkii u dhan yahay. Firdhiya garbahan ku duulay waa garbihii Khaatumo, maaha keligii, waa garbiha shacabkiisa weeyaan. Marka waxa weeye in adeer haddii mid kala yimaado oo Firdhiyo maanta uu tago, miyaad makhaatumo halkaas kaga hadhaysaan? Ma naga tegaysaan? Markaa annagu meel uma socono, ma tegayne. Firdhiyo gadaashii rag baa imaanaya. Shaqada loo dirayaana waa shaqooyinkan Firdhiya haya kuwo ka mid a iyo kuwo ka badan. Maaha boorso ku qaado xaafaddaadi la qabo. Khaatumo today iyadaa iswada, maadaama loo fadhiisiiyo la fadhiisiiyey oo sidhinka loo qabtay oo la fadhiisiiyey Khaatumo, hogaamiye tiimkiisana looga dhigay, maxay ahayd, hoggaan looga dhigay inaad Khaatumo iminka iyadaa iswada, wixii hadda ka dambeeyana iyadaa iswadaysa, shacabkana iyagaa iswadaya. Jasta waxay u baahan yihiin in loo ilaaliyo nabadgelyada, siyaasadda loo ilaaliyo. Marka waa lala tartamayaa Firdhiye. Haddii laga helana wuu hanaynayaa, ka ka dambeeyaa Firdhiyana hadduu dariiqa ka leexdo waa laga tuurayaa, isagana ku kala imaanaya. Marka hebel bay nagaga go'do, isagaa waxaan qabtay, shaqadaan u dirsanay weeyaanba, wuuna ku khasbanaa inuu qabto, dee maaha inuu la seexdo. Rag baana kala shaqaynaya oo garbihiisa duulayay. Raggaasi waa rag Dhulbaantaa, wayna buuxaan, wayna joogaan, way tartamayaan ama lacagka ku tartamaan. Meel horta siyaasadda taalla lacag way imaanaysaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa hanqal taag baa idinka muuqda qoladiina Firdhiye taageeraysa ee ma garanaysa. Annagu waa taageersanaa madaxweynaha iyagii, waa ka jecellahay kuwa kale oo dhan oo maanta inuu soo noqdo annaga xitaa waa jecella, laakiin in nala tartamayo oo kuwo kale soo bixi karaan baanu caddayn karnaa. Laakiin idinku haddaa Khaatumo Firdhiye ku ahaydeen, iska baxa, Khaatumo halkan bay joogaysaa.
Bismillaah.
Haa, iska taga walaalle haddaa Khaatumo Firdhiye ku ahaydeenba.
Assalaamu calaykum. War ma lay maqlaa?
Waa ku maqalaa inaan hadlayna, ma waada maqlayn adigu?
Maya, dee adigaan ku aqaanaayo, reerkaaga aqaanaayo. Maxaad naga soo doontay? Maxaa Firdhiyahan iyo baddanku geliyey? Lawaan ku aqaanaa.
U sheeg.
Maya,
Su'aalo lawa yaa.
Waxaad naga soo doontay noo sheeg. Waa adigana Firdhiya diyaarad buu raacay, diyaaradda ictiraaf buu noogu keenay ee ka bax meesha.
War muudgalniyow.
Geli mayne, ka bax meesha. Haddaanay dadka ku garayn, annagaa ku garanayno, meelo kale kaala soo doodnay.
Oo hadday igala soo tagtay maxaa qaban kartaa?
Gabadhana waayo R.
Gabadhan deris baynu nahay, gabadhan deris baynu nahay, wataa carartay. Tuura Gabadha.
Yaa tuuray? Yaa tuuray? Wardheer.
Deris baynu nahay gabadhan. Waxay ku leedahay diyaarad buu raacay.
Wardheer. Wardheer yaa tuuray? Waa Dhulbahantee.
Ma aha Dhulbahantaa la yidhi dee boy.
No, no, Wardheer waa Dhulbahante.
Waa sii daa, annagaa tuurnay.
May, Wardheer waa Dhulbahante.
Hooyadeedna maaha.
May, yaan la tuurin. Wardheer waa Dhulbahante, waa gabadh Dhulbahante, Axmed Garaade.
Waar waana ahayn de, waana ahayn de.
No, no, no. No, no, Wardheer wallahi waa
Waa Dhulbahante, inantu waa Dhulbahante.
Wallahi waa Dhulbahante, waa Axmed Garaad.
War Dhulbaanta haddaan
Hadday Dhulbaanta tahay waa basbaasaysan tahay. Anu si anu cid kale anu aqaana.
Makhasaba jacaylkaaga inay ka hadasho.
Jacaylkaaga inaan ka sheekeeyo.
Jacaylkayga ma ahe, say u hadlaysaa khaldan. Anu jacayl ma lihi gaar.
Ma dee waa khaldantiin, waad khaldantiin.
Fakarkaygan ku hadlayaa dee.
Waad khaldantiin dee, fikirkeeda ku ixtiraama.
Kaa
Fikirkaaga maxaa diyaaradaha u keenay? Diyaaradaha Firdhiya raacay maxaa kuu geeyey? Anagu diyaaradda ictiraaf baa naloogu keenay.
Dan Dhulbahantuu raacay dan reer SSC.
Firdhiye waa
Jamaaba mayba caayine, maxaad la qaylinaysaa? Idinku hidku inii gaaraya gabadha murka ka gala. Siidaa inaadeer.
Yaacaya maxay hayaa?
Siidaa Wardheere inaadeer, siidaa. Qof walba wuxuu doonaya jacaylkiisa inay
Warkaasa way dhamaysatay xudun baayo xaggada anaga dhagaha nooga furaysa.
Ha soo dhawow inaadeer. Marka inaadeer, Firdhiye waa laga tuurayaa meesha. Waa dhammaaday xilligii la doortay ee la hogaanka uu ahaa. Waa lala tartamayaa. Yaan hiidku idin gaadhin, ha dagaalamina, ha xanaaqina tolkayow. Waxa weeyaan haddaa Khaatimo ku ahaydeen, Firdhiye iska taga ee meelaha u socotaan aada. Khaatimo mid madaxweyne kala imaanaya, horay bay u soconaysaa. Waa idinkaa xudun baayo ku soco inaadeer, inta kala dhammaystir.
Waxa weeye dalkan iyo dadkan rag iyo rabbiba wuu leeyahay. Madaxweynaha iyaga Ilaahay ha noo daaye, mudane madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye, meella uma socdo, isagaanu ugu shubaynaa. Dalka iyo dadku isagay doorteen iyo waxgaradku tii uu lagu doortay buuna ku jooga. Doorashada bilaamanaysana way dhantahay, waa wax dhan oo meel saaran. Firdhiya iska leh hogaankana, isagaa u dhuftay, wuuna u dhufanayaa. Diyaaradanu raacayna dan buu ugu maqnaa reer SSC, danteedina midhaheedi waanu cunay, waanuna guranay, waanuna guranaynaa. Heerkaynu marayno iyo horumarka waad aragtaan, iyo caalamka saynu ula gorgortamayno iyo sida laynoo tiigsanayo waad aragtaan. Ciidamadii qaranku ka muuqdaa ee SSC meel kastuu istaagu ka muuqdaa. Waa nin diin leh, waa nin Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay noo keenay. Marka waxaan leeyahay ninka nin nabcaayow nax, kii jeclaayowna farax. Meel ugama socdo kursiga SSC. Reer SSC na rag iyo rabbi bay leeyihiin, kuwii saaray baa jooga, annakuna waanu dooranay, halkaasuna ku doorashaysan yahay. Habar iyo odaytoona wax laga weydiin maayo. Firdhiya waa tagoo tallaabsaday, Khaatumana way socotay, calaamaday taagatay. Marka dadkan yaryare jawaabka lacag wax loogu soo shubaye gacmaha shisheeyuhu ku jiraana waxay sheegayaan ba iska yar. Marka Firdhiya meel looma socdo, halkaasuu joogaa, waa madaxweynihii Khaatumo wuuna ahaanayaa. Nin afar jeeblaa iyo nin xildhibaan hadduu soo ahaa iyo mid madaxweyne ahaa midna uma baahnin. Gorgortana sanadka dalku kuma jiro. Dowlad yaroo curdinaanu nahay, 2 sano jirsatay, ilaa iyo 4ta sano soo socotana hogaanka waxaa u qabanaya insha Allah, bismillaahi kariim, Ilaahay idamkii Firdhiye wuuna wadayaa, wuuna wadi doonaa. Aad iyo aad baana idiin salaamayaa.
Waayahay, Shirshoore inaadeer, Shirshoore kaa soo horeysay isug inaadeer, aarka kaliya oo kusiinaya, aar kaliya kusiinaya. Sida sida Soo dhawow, soo dhawow inaadeer, maasha Allah, waa hadlaysaa maanta sida.
Waan idin salaamay dhammaantiin horta, asalaamu calaykum. Waan dhowahay, adaan kuu soo fulay inaan ku karbaasho, laakiin waa kaa dhacaya. Anyways.
Ayaga dhici.
Ha ka dhici, ku soco inaader, ku soco.
Maya, majority-ga horta waxaan rabay inaan sheego waad cover garayseen, laakiin ilmaadayaal mid baa inii sheegaya horta. Ama 90 qof hayse soo sharaxdo ama saddex, muhiimadu taas ma aha. Anigu Firdhiye shaqsi ahaan uma wato, waxqabadkiisa u wataa. Waa very easy inuu qof dhaho hadda Qaatumaan rabaa inaan madaxweyne u noqdo, maalintay adkaydna qof kasta uu dhuuntay, ma fahantay? Marka anigu Firdhiye waxaan u wataa maalintay adkayd meel buuna soo mariyey kow, alxamdulilah, hadda meeshaan joogna waa meel wanaagsan labo, ta saddexaad howlo unfinished business weli wadaa. For that reason waxaan rabaa inuu soo noqdo oo full term system uu dhammaystirto insha Allah, oo howluhu wato uu dhammaystirto. Kabacdi wixii isku qaqabsanaya ama 30 ha ahaadaan ama 90 ha ahaadaan, ayagay u taalaa, laakiin anigu taasaa aaminsanahay. Haddaan dadka sharaxan usoo jeesto, dad badan baa xanaaqaya, marka waan ka dhacaya ayaka.